بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa weli YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan kaga dhex sugannahay qeybihii su-aalooyinka, khaasatan waxaan wax ka soo tilmaannay masayrka iyo sida loogu talagalay in loo masayro. Qaybo fara badan oo su-aalo ah ayay dadweynaha gobol ka mida naga soo gaarsiiyeen caalamka darafyadiisa oo dhan. Laba qaybood ayaan ka hadalnay oo aan soo gudbinay, qaybtii saddexaad ayaanu gelaynaa. Tirsigii ayaan ku wadaynaa oo su-aashii lixaad ayaanu maraynay, tana waa su-aashii toddobaad. Assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam. Waa gabar Soomaaliyeed bay tiri oo Kenya degan. Waxaan qabaa su-aal ku saabsan waxaan xiriir la leeyahay rag badan bay tiri, midkoodna ma jecli. Allahu akbar. Haddana mid kasta uma ogoli inuu gabar kale xiriir la sameysto oo waa masayrayaa. Xaq sow uma lihi sheekh inaan ka joojiyo inta aan wada socono ani iyo asaga? Xaq uma lihid, xaq aad u leedahay ma jirto. Wiilkaa faraha kala bax, wiilashaa iska dhaaf. Gabdhaha dhow waxay ku xaggeena laka gaaray, meeshaanaa laga gaaray. Gabdhuhu ina kaydikunna cadiim, Ilaahay run badana. Waxaan maqlay naag ama gabar baa waxay isla wadaa lix nin, hal mar bay marka gobolkaba isla wada imaanayaan. Ka warrab walaalayaal, Ilaaha shartooda naga haayo maahane, kuwan madaxay nagu socodsiin lahaayeen. Laakiin Ilaahay baa waxuu ka dhigay shaqaa'iq, jeex. Ilaahay baa wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala kuwa iska nugul. Sidaa darteed waxay isku wadaa lix. Habeen habeenada ka mid ah lixdoodiiba qolka fadhiga soo wada fadhiisteen. Waa loo fakeray leedho, kan aa la soo wacay, waa la diray. Kii kale musqusha galaa yirarta baxade soo wisqaado. Intuu wisqaadka ku maqnaa saddex kalaa la diray. Muujeedaa gabadhan rag badan baan la socdaa bay tiri, hal aan rabana ma laha, kulli maqaafi been baan ku wadaa waay macnaheeda. Mid aan jeclahay ma jiro, haddana mid kasta inuu gabar kale xiriir la yeesho ma rabi, waa masayrayaa. Akhlaaqdii baa dhuntay, anshaxii baa dhumay, edebtii baa dhuntay, alla kacabsigii baa dhumay, taqwadii qalbigaa dhuntay, tanay dhaxashay. Ilaahay ka baq, laba rakac alle u tuko, gacmaha kor u taago, Ilaahay iga cafi dheh, kulligoodna wada fasax. Khayr badan Allah ku siiyo, mustaqbal hagaagsan Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala. Midda sideedaad, assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise waa aabba Soomaaliyeed, aabba soo dhowow, oo jooga Kismaayo. Waxaan maqli jiray Kismaayo iyo Kistaas, maan jirno Kismaayo iyo Kistaa. Waxaan qabaa afar xaas, wax dhib ahna iguma hayaan. Aniga ayaa ka masayra ragga qaar ee saaxiibaday ah oo sameeya in afartooda xaas soo gal. Aniga ayaa masayra buu yiri raggaa saagayga ah in afartooda xaas hal guri wada dejiyaan, si wanaagsanna u dhaqmaan. Maseerkaas wuxuu igu dhaliyey in aan hal guri Wada dejiyo xaasaskayga, kadibna habeen kasta hal qol aan wada seexano, diinta maxay ka qabtaa? Maya, lama ogola. Ha yeelin. Waxaa looma masayro. Wax haddii loo masayraya inaad heshana, wax fiican baa loo masayraa. Ninbaa afar naag qaba, afar jago ama afar guri buu u gaday, mid kastaa gurigeeda degan tahay, alaab wanaagsan baa loo dhigay, qolkeeda fadhiga iyo ilmaheeda meeshay ku ciyaari lahaayeen bannaanka, qolkii qur'aanka ku baran lahaayeen, yaa mid kasta loo sameeyaa laga masayraa maahane. Hal qol ah afarteeda naagii aan isla seexanayna, jawaan jawaano badar maa tihiin oo laisduldul saaraayo? Waa maya. Ilaa haddii la baryayo wax weyn baa laga baryaa subxaanahu wa tacaala. Haddii la hanaasoonayo wax fiican baa loo hanaasoodaa. Xaaladda ha samaynin, ayagana Ilaahay ha ka bixiya, dhib bay ku jiraane, ayagana dhib bay ku jiraan. Ilaa naag walba gurigeeday ku asturnaanaysaa. Guryaha maxaa loo sameeyey? Guryaha waxaa loo sameeyey in lagu asturnaado, qof kastee sirtiisana u qarsoonaato. Afar naag, laba xataa ma ahaya, waa afar naag oo mid kastaa ta kale hal qol ay la degan tahay, odaygii hal qol uu imaanayo, hawshii hal qol lagu wada qabanayo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilahay nooma kasta insha Allah. Marka sidaa ha yeelin, wax fiicanna ma aha, wax wanaagsanna markaa ma aha. Su-aasha sagaalaad. Assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam. Waxaan ahay wiil arday ah oo Muqdisho jooga. Waxaan qabaa masayr waalan, Ilaah nama soo gaarsiiyo. Gabadha aan jaamacadda, gabdhaha dheh aan jaamacadda isla dhigano, mid kasta waan jeclahay, mana u ogoli qof kale in ay la hadasho. Masayrkaasi dartiis waxaan ku ducaystaa in guurkooda uu daaho dhammaantood inta mid aan kala baxayo ama afar ama afar. Ducadaas maseyrka ku timid ma ii bannaan tahay? Maya. Kani maseer may, waa xaasidnimo. Waa maseer, maseer dhalay, maseer sii dhalay, xaasidnimo uu maxsuulka iyo natiijadu ay noqotay. Bal fiiri, adigii waad jeceshahay, waa kow, waxaad ku hanweyn tahay inaad mid kala baxdo, aygii uma ogolid, waad cadaadin, waad rakaataynaysaa, haddana waxaad ugu sii dartay ducmee, waa habaar. Marka ducadan jooji, waxaan aad kulli jeceshahayna faraha kala bax oo dhaaf. Ilaahi subxaana wa tacaala ka bari inuu laabtaadii qalbigaaga dejiyo, imra'a saalixa ah, mu'minad ah, muxajabo ah, xaafidad ahna Ilaahay uu kuu sahlo. Gabdhahan fitnadooda iyo waxooda faraha kala bax, bannaankana ka istaag in sha Allahu tacaala. Midda sagaalaad. Assalaamu calaykum. Waa tii hadda aan akhriyay baan filayaa. Midda 10aad. Assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam. Sheekh Xasan, waa hooyo Soomaaliyeed oo joogta deegaanada Puntland. Sheekh, waxaan qabaa masayr ku eg wiilashayda gabdhaha ay qabaan. Labada indhood ma saari karo ama umana ogoli in bil la siiyo, uma ogoli in baad la siiyo, uma ogoli xitaa in ay wada qoslaan. Wiilasha waan ku canaantaa. Ma ii bannaan tahay arrintaa masayrka ah ama masayrka noocaas oo kale ah? Shiikh, su'aalaha masayrka ku saabsan. Sheikh, su'aalaha masayrka, sheikh, su'aalaha masayrka ku saabsan. Intaa bay ku ekeysay. Inay wax kala socdaan moodaya, taasaan raadinaya, raalli ahaada. Tanaaba ka daranba. Hooyo waxaan arki jirnay faraxda wiilkeeda iyo xaaskiisoo ciyaaraya markay aragto, qolka intay soo xirteen qoslaya ay aragto, bariiska dhex yaala isla cunayaan ay aragto. Laakiin bilcagsi, sidiisa maseer markii la fasiray waxaa lagu fasiray xaasidnimo. Naagtan ma aroosi kartid, kan ma siin kartid, maxaa xaggeeda ugu soo daahday? Kulli waa xaasidnimo. Hooyadan ilmaheedii, wiilasheedii ayada ay jecleyd ay dhashay, Gabdhihii wanaagga kula dhaqmaayey yay xasdaysaa, yay xasdaysaa. Ilaahay uga towba keen, iska ilaali cuquubada gabdhahaas yaysan ku qabanin. Gabdhaha cuquubadooda iska ilaali. Waad u jeedaa hadda waxyaabaha jira, soddon ma raba iyo soddon gurigayga ha iga baxda iyo soddon la tumsuulkeeda u keena iyo wax badan baa jira. Wallaahi gabdhaha gobol ka mid ah indhahay kaala baxayaan. Waad soo xadgudubtay, soddon lagu leeyahay, soddonnimada loo ekow. Nin baa waxaa la yidhi maalin soddodiisuu dharbaaxay, sodohdiisa yuu dharbaaxo u geliyey. Xaajadu meel dheeray gaartay, akhyaar baa isugu timid, guddi baa la saaray. Say ku dhici kartaa wiilkan inuu sodadiisa dharbaaxo? Gabadha waa ka furan tahay, kama furna, xal ha laga qaado, laga qaadi maayo. Nin baa hadlay, wuxuu yidhi maxaa lagu dhuftay sodada? Dharbaaxaa lagu dhuftay. Dharbaax ilaa intay gaari kartaa? Ilaa intaas wax gaaban soo maaha. Sodohda maxaa geeyey wiilka ay sodoha u tahay gacantiisa meelay gaari karto? Allahu akbar. Ama dagaal bay u socotay, ama way dili rabtay. Maxaa keenay gacantiisa meelay gaari karto sodohda? Sodohda xaal laga qaaday, dib dambane waxa maysan samaynin. Sodo hagaagsan noqo. Sodooyinka maanta la nacaya ha noqonin, sodo la jeclaanayo noqo, sodo la jeclaanayo noqo. Waxaa la ii sheegay sodo baa jiri jirtay, markaasaa guriga wiilkeeday la degan tahay, albaabka ama qolka ugu soo horeeya albaabka laga soo gelaya xiga yay degantay. Markuu qof soo furoba yaa waaye ay leedahay, hooy ani waa markii maqasha kaalinta soo gal. Asagana sambuus iyo gabadha waa iska walaco, sambuus iyo malay la dubay iyo oo Xamarweyne uga soo qaban jiray. Xamarweyne waa taqaaniin, ku dhacda iyo meelaha la yidhaahdo afar irdoodka, malay la dubay iyo waxbaa lagu gedi jiray. Dhigay leedahay inta dhig, bax soo salan, haddana soo noqo. Markuu galo albaabka la soo xirto, hebel waa wacaysaa, hooyo kaalay, lugaha saliid ii mari. Waa u dhammaynaa. Markuu galo albaabka soo xirto, hebel hee hooyo kaalay, fiir waxaan ku weydiiyey, waa sheeka waxba ka jirin. Hooyooyinka qaarkood way qabaan, waa cudur, Allah ka saamaxo, Allahna ka caafiyo. Su-aasha xigta ama meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.